Iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh, waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah, inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Mar kale kula wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan. Qodobada saaka barnaamijka aynu ku falanqayn doonno waxaa ka mid ah khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo la isku haysto ciidamada Itoobiya ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho, xilli la ogyahay in beesha Hawiye nacayb Itoobiya uu ku badan yahay, taasoo keeni karto in ay hubka qaataan Hawiye, islamarkaana dalka uu galo dagaal la mida kuwii ka dhacay sanadihii 2007, 2009. Waxaa diidan Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ciidamadan kusoo wajahan Itoobiya ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aaminsan ciidamada Itoobiya in ay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Khilaafkaasi qaabka uu hareeyey labada mas-uul ayaad saaka ku dhagaysan doontaan barnaamijkeenan Arooriyaad. Sidoo kale waxaan idiin hayaa waa maxay ahmiyadda saldhigga milatary ee Turkiga uu ka furtay gudaha Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan saldhiggaasi milatary ayaanu saaka falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan shir looga hadlayay aayaha beelweynta Hawiye ayaa waxaa si kam ah ama aan la filayn kusoo gaaray goobtii shirka guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed, islamarkiina kuraastiibaa looga kacay guddoomiyaha, islamarkaana shirku wuxuu noqday mid halkaa kusoo gabagabooba. Maxaa loo diidan yahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir shirka beelweynta Hawiye uu kasoo qayb galo? Waxaa jira xildhibaano aaminsan inuu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir saaxiibka koowaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Hawiyena ay u tashanayeen ayaha iyo go'aanka laga gaari karo madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa qorshe halis ah u degay maamul goboleedyada madaxda horkacaya oo ka mid yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaka ku dhagaysan doontaan barnaamijkeenan Arooriyaad. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa soo saaray. Saaxiibada waxay naga dhagaysanayaan social mediaha, khaasatan Facebook. Saaxiibada qaarkoodna waxay naga maqlayaan channelka YouTube ee la yidhahdo Aftahan Video Production. Marka uu live yahay dadku waxay kala socdaan dhinaca social mediaha. Liveka markuu dhammaadana toos waxa uu gelayaa channelkaasi, wuxuuna ka tirtirmi doonaa social mediaha ama Facebook. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare. Subax wanaagsan.
Waa hagaaga. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa laysku haystaa ciidamada Itoobiya ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu leeyahay Farmaajo, haddii ay Muqdisho yimaadaan ciidamada Itoobiya, waxaa la ogyahay oo ay labadooduba ay ka dhaadhacsan yihiin in beesha Hawiye uu ku badan yahay nacaybka Itoobiya, islamarkaana khatar loogu jiro dalka inuu dagaalo sokeeyo dib u galo, iyada oo dagaaladaasi uu dhex marayo beelweynta Hawiye oo nacaybka Itoobiya uu ku badan yahay, dalkana uu galayo sidii dagaaladii ka dhacayay 2007 ilaa iyo 2009. Farmaajo waa uu diido, wuxuu yidhi waynu keenaynaa ciidamada Itoobiya si kastoy noqoto, halka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena uu arrintaasi aad uga biyo diiday. Khilaafkaasi ayaad saaka ku dhegaysan doontaan hadduu Alla idmo barnaamijkeenan subaxnimo. Balse marka hore, telefishinka Kalsan ayaa u bareeray inuu isku diro beelweynta Hawiye, khaasatan Habar Gidir iyo Abgal, iyadoo oo telefishinku u bareeray soo bandhigista warbixin been abuur ah oo laga sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda beesha Abgalisman iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Warbixinta Kalsan TV Habargidir iyo Abgal ay isugu dirayso ayaa loogu magacdaray in shirka laga saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa shirkii dhex marayey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Telefishinka ayaa sameeyey warbixin oo ugu magac daray Xaaf oo shirka ka saaray Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xaaf oo kasoo horjeeda maqaamka gobolka Banaadir, wuxuuna telefishinku dharaar cad u bareeray inuu warbixin ka diyaariyo si ay isku arkaan beelweynta Habargidir iyo Abgaal, magacii Hiraabna uu halkaa ku baaba'o. Telefishinka ayaa shirka uu guddoomiyuhu uu fadhiyo, islamarkaana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku matalayo magaca gobolka Banaadir, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ku matalaya magaca Galmudug, si nabadgelyaan uu shirka u socdo. Warbixintu waxay ka baxday telefishinkaasi. Qaybo ka mida social mediaha ayaa lagu faafiyey warbixinta telefishinka Kalsan uu ka been abuuray mas-uuliyiin ka kala tirsan gobolada Banaadir iyo Galmudug, iyo weliba mas-uuliyiin kasoo kala jeeda beelweynta Hawiye Hiraab, khaasatan Habargidir iyo Abgaal, iyadoo ay dhici karto haddii warbixintani aanan laga daba tegin islamarkaana xaqiiqda la iska indhatiro in khilaafku uu soo kala dhexgalayo beelweyntaasi. Haddaba Kalsan TV ayaa warbixinteeda waxay ku cabirtay bilaa cod. Waxay soo bandhigtay cod aanan caddaynayn warkaasi inuu yahay xaqiiqo iyo in kale. Waxaa la yaabaa in Kalsan TV ay tiraahdo guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe laga saaray. Waxaa soo jeediyey gudoomiye madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo yidhi ma aaminsanin maqaamka gobolka Banaadir, sidaa darteed Taabid ma mateli karo gobolka Banaadir. Hase yeeshee codkii Xaaf ma hayaan, codkii Taabid ma hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa usoo hiiliyey ayay yidhaahdeen, hase yeeshee codkii ra-iisul wasaaraha xitaa ma hayaan. Telefishinku wuxuu baahiyey oo keliya warbixin muuqaala oo dhaqdhaqaaqa oo weliba la isku qalday shirkii beelaha Hawiye iyo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan ee Aftahan Video Production ayaa ku guulaysatay warbixintaasi telefishinka Kalsan ka baxday in ay dabagasho islamarkaana ay xaqiiqda ay ogaato. Haddaba Taabid iyo Xaaf ma isku khilaafeen shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe? Jawaabtu waa maya, waayo telefishinku warbixinta uu baahiyey waxaa barbar soconayay muuqaal labada gudoomi, labada madaxweyne dhinaca gobolka Banaadir iyo weliba dhinaca Galmudug waa ay isdhinac fadhiyeen. Waxaa wehlinayay shanta madaxweyne guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo weli Banaadir oo aan maqaam haysan dadaal weyn loogu jiro inay yeelato maqaam la mid ah kan ka jira gobolada waddanka. Wuxuuna si toosa oo dhammaystiran uga qayb qaatay Taabid Cabdi Maxamed kulankii dhex maray maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixintii been abuurka ahayd ee telefishinka Kalsan ka baxday ayaanu marka hore wada dhegaysan doonaa.
Waxa uu muran ka dhashay shirka maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo haatan ka soconaya magaalada Muqdisho, kadib markii maamul goboleedyadu ay soo jeediyeen inuusan guddoomiyaha gobolka Banaadir uusan la mid ahayn madaxda maamul goboleedyada, sidaas darteedna loo baahan yahay in uu ka baxo shirka ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda soo jeediyey darafkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug, kuwaasi oo ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay shirka ka saarto guddoomiyaha gobolka Banaadir Masar Taabit Cabdi. Markii arrinkaasi uu soo baxay kadib ayaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabit, kaasi oo sheegay in gobolka Banaadir uu taagan yahay maqaamka maamul goboleedyada oo kale, islamarkaana ay ku tiirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaanba maamul goboleedyada qarashka ku baxa, kaasi oo laga helo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisana si kulul uga jawaabay arrinkaasi ay soo jeediyeen maamul goboleedyada. Waxa uuna sheegay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay mas-uul aan mudnayn in shirkaasi laga saaro, maadaama ammaanka gobolka Banaadir uu yahay waxa xilligan laga doodayo. Waxa uuna bogaadiyey horumarka uu sameeyey maamulka gobolka Banaadir uu ku tilmaamay inaysan gaarin maamuladii kale ee ku horreeyey, isagoona sidaa oo kale ra-iisul wasaaraha tilmaamay in aan loo baahnayn in xilligan shirka laga saaro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa hogaamiyaasha maamulada kala duwan ee shirka fadhiyay waxa uu weydiiyey haddii ay jiraan cid aan ahayn beelaha u dhashay deegaanada ay kasoo jeedaan, islamarkaana xilligan madax ka ah.
Waayahay, telefishinku bilaa cod ayuu warbixintaasi diyaariyey. Telefishinku bilaa cod ayuu soo bandhigay warbixinta. Ma hayo cod caddaynaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo leh shirka la igama saari karo. Ma hayo cod caddaynaya madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf oo diidan jiritaanka gobolka Banaadir, islamarkaana dalbanaya in guddoomiyaha gobolka laga saaro shirka gobolada dhexe, maamulada Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Haddaba xaalku markuu halkaa marayo ayaa dhanka kale waxay dadweynaha qaarkood, waa kuwa inta badan hadalka aanan dhadhamin, dhuuxin, Dabagelin, islamarkaana aysan u kala saarnayn warbaahinta isku dirta shacabka Soomaaliyeed iyo kuwooda dhexdhexaadka ugu shaqeeya. Telefishinku markuu fashalkaasi keenay, dad badan baa seefta la baxay. Qaar baaba taagan aaway hiraabkii la wada sheegayey, qaar baa taagan maxaa been looga abuurayaa, qaarna ma aysan wada fahmin. Haddaba wariyaal ka tirsan barnaamijkan Subax Wanaagsan iyo warbaahinta Aftahan Video Production ayaa ku guulaystay warbixinta inay dabagalaan si ay ugu keenaan ummadda Soomaaliyeed mid xaqiiq ah. Haddaba shirka gobolada maamulada ee ka jira Soomaaliya iyo dowladda dhex maray maqaamka gobolka Banaadir waa looga hadlay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa uu fadhiyey, si nabadgelya ayuuna ku dhammaysan doonaa, isla markaana uu kusoo waday Taabid Cabdi Maxamed. Laakiin waa shirkee shirka telefishinkan ee Kalsan uu u moodayo inuu yahay shirkan? Waayo inta badan wariyaashu waa ay kala tababar wanaagsan yihiin, waxaana jira wariyaal xog ogaal ah oo inta badan u kuurgala warkana aanan ku fududaan. Shirka laga saaray Taabid ma ah shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexdhex maray, waa shirka beelaha Hawiye ay uga hadlayeen aayahooda, isla markaana ay uga hadlayeen dhibaatooyinka had iyo jeer soo kala dhexgala iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa shirkaa shirka laga saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maxaa looga saaray? Barnaamijka Subax Wanaagsan ee saaka ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allahu siyaadsi subaxa wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allahu siyaadsi.
Waayahay, goordhow waxaad maqli doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir aan lagu casuumin, isla markaana ujeedadiisu ay ahayd isku dubnaanta beelaha Hawiye, ayuu si qalada kusoo galay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dad qaswadayaala, sida ay sheegayaan xubno ka tirsan shirkaasi, waxay u yeereen guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna beesha kulmaysay oo ahayd beesha Hawiye ay ogaadeen shirkaasi maadaama looga hadlayo aayaha beelweynta Hawiye uunan kasoo qaybgeli karin Taabid Cabdi Maxamed. Sababtaa waxay tahay maadaama beesha Hawiye ay uga hadlayso siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan inuu madaxweynuhu ku dhiirado caasimadda Soomaaliya inuu soo geliyo Etoobiya, xilli la og yahay khasaarihii faraha badnaa iyo baabi'ii ay kala kulmeen reer Muqdisho ciidamadaasi Etoobiya. Beelweynta Hawiye oo qaba xasaasiye la xiriirta in hadday arkaan Etoobiya ay ula dagaalamaan qaab alla iyo qaabka ugu fudud, waxayna taa keeni kartaa inuu dalka dib ugu laabto dagaaladii ka dhacay 2007 ilaa iyo 2009. Haddaba shirkaasi oo soconaya ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir iyadoo la casuumin ayuu shirkii soo dhex galay. Xildhibaanada beelaha Hawiye, siyaasiyiinta beelaha Hawiye, waxgaradka beelaha Hawiye, dhalinyarada beelaha Hawiye iyo haweenkii beelaha Hawiye oo halkaa ku sugnaa kuraastii baa looga kacay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa halka ay telefishinka Kalsan u moodo halka Taabid lagu mucaaraday inuu yahay kii maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Ma ahee, waa kan, waa shirka beelaha Hawiye ee siyaasadda Soomaaliya iyo dhibaatooyinka xasuuqa ah ee lagu hayo beeshaasi sida ay tabaraysa weeyaane, khaasatan dhibaatada iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Taabid baa soo galay, xaalku waa uu isbedelay. Isla markiiba qaybo ka tirsan xubnaha ayaa doorbiday in Taabid dartii kuraasta ay uga kacaan. Warbixin uu ka diyaariyey barnaamijka Subax Wanaagsan kuraastii looga kacay Taabid Cabdi Maxamed iyo arrinta ku aadan beelweynta Hawiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya goordhow ayaad maqli doontaan. Balse marka hore, sidaad ogtihiin baa in badan oo ka mida dhegaystayaasha barnaamijkan ku xiran waxaanu had iyo jeer gorfaynaa xaaladda guracan iyo maqaamyada kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya kula dhaqanto qaybo ka mida shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad ka haga daaha ka gadaal madaxda dowladda Soomaaliya. Waxaa jira garsoorayaal qarsoon oo ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay hoos tagaan. Waxaa jira dad inta badan warqadaha saxiixa oo ay warbaahintu ka warqabto. Waayo warbaahintu ma aha adiga, ma aha annaga, ee waa qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo shaqadoodu ay tahay ka warqabista xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Haddaba ma og tahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Fahad Yaasiin in ay diyaariyeen qorsho liijaana loogu wadagelinayo, calaashan gacan bira lagu qabanayo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira? Iskuma jiraan madaxweynayaasha kuwa Xayndaabka ku jira uu aaminsan yahay Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo laf dhuun gashay ku noqday siyaasadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxaa muuqanaya in wakhtigan ay jirto hagardaamo baahsan, taa oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qorshe halisa ugu degeen madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Muxuu yahay qorshahaasi? Qaabkee ayuuna u dhacayaa? Waa qodob wareed aan ugu magac darnay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada loo dhigayo hagardaamo kii ugu baahsanayd. Khiyaarada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaanu ka diyaarinay warbixin kooban.
Dowladda Soomaaliya ayaa awoodeedii inay soo bandhigta doonaysa, taasoo tijaabadeeda ay hadda cagta cagta saarayso, maadaama ay madaxda maamul goboleedyada gogol ugu jiraan gudaha Muqdisho. Ma cadda siday wax isku bedeli karaan, balse waxaa la aaminsan yahay in dowladda Soomaaliya ay xaniiyaheeda fuusho oo la afqabto siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wax dhaliisha la soo taagan. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa labaduba doonaya inay sameeyaan liijaan la geliyo afka madaxda maamul goboleedyada. Ma sahlana in dowladda dhexe hogaamiso madaxda maamul goboleedyada dalka oo qaab la mid ah kuwii hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray 10 sano ka hor ilaa 15 sano ka hor ay hadda oo kale u dhaqmayaan. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii loo wadi lahaa qorshahan lagu ceelinayo Xaaf iyo Shariif Xasan, kadibna Axmed Madoobe la daba dhigo, iyadoo aan la dareensiinaynin qorshahaas dibiga cad, dibiga madow iyo dibigii gaduudna. Sheekadii ku saabsanayd ee mid midka loo kala dilay ayay xaaladda u muuqataa, waxaana madaxda maamul goboleedyada ka dhigtoon yihiin siriqdaas kaga imaan karta dowladda dhexe, iyagoona ka maray inay la shiraan labada aqal xildhibaanada laga soo doorto deegaanadooda oo ay xiriirkoodana u wanaajiyeen.
Subax wanaagsan.
Weli barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan oo aynu kaga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Dhanka kalena waa ka mamnuuc barnaamijkan warar aad ka daawatay telefishinka. Sidoo kale wakhtigaaga kaagama luminayno in aynu kugu madadaalino warar iska caadi ah oo maalaayacni ah. Inta badan waxaynu falanqaynaa arrinta xasaasiga ah ka taagan Soomaaliya. Waxaa jira saaka khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhagaha shacabka kuma cusbo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay isqabtaan. Hase yeeshee maxaa la isku haystaa? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu diidan yahay ciidamada Itoobiya ee kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba in si gaar ah ciidamada Itoobiya uu Farmaajo uga codsado inay Soomaaliya ka dagaalamaan. Hase yeeshee sababta loo diidan yahay maxay tahay? Maxaa ka keenay kuleelka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Muxuuna ku diidayaa dowladda uu hogaamiye Farmaajo iyo siyaasigan Farmaajo ee waddanka madaxweyne u ah inuu u bareero Itoobiya inay cagaha la soo gasho gudaha waddanka Soomaaliya? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay in beesha Hawiye ay qabto nacayb Itoobiya, islamarkaana ay qasab tahay inay hubka qaataan lana dagaalamaan ciidamada Itoobiya. Dalkuna waxa uu gelayaa dagaal la mid ah kii ka holcay 2007, 2009. Hase yeeshee Farmaajo waxa uu yidhi si kastoy noqotoba Itoobiya waa qasab in ay cagaha soo dhigto gudaha magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa saake warbixin dheer oo aan ugu magac darnay khilaafkaasi iyo qaabka uu dhacay. Balse marka hore saldhig military ayaa laga furay Soomaaliya. Aanu sii daadegno, waxaa laga furay magaalada Muqdisho, wuxuuna saldhigaasi ku taxalluqaa dhinaca militariga. Waxaa qaas u leh dowladda Turkiga. Haddaba muxuu yahay saldhigaasi military ee laga furay gudaha Soomaaliya? Saldhigaasi waxa uu xanuun aad u weyn ku hayaa dhammaan dadkii indhaha ku hayay in Soomaaliya ay gacantooda gasho. Waxaa aad uga carooday wadamada Geeska Afrika iyo weliba mandaqada Africa oo dhan, waxaana lala yaabay sababta fursadda Turkiga uu siinayo Soomaaliya iyo waxyaabaha kalifay Turkiga wakhtigan in ay gacanta Soomaaliya ay gasho. Canaadka iyo ciilka laga qaaday saldhigaasi military ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba siyaasadaha kala duwan, hadday ahaan lahayd mandiqada Africa iyo guud ahaanba caalamka oo indho weyn ku haya saldhigaasi military. Qorshaha Turkiga uu saldhigaasi u samaystay ayaanu eegi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Wariye ka tirsan barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Aftahan Video Production ayaa warbixin kooban ka diyaariyey saldhigaasi military iyo waxa uu yahay.
Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalka Turkiga ayaa qoray warbixin dheer oo kaga hadlayo furitaanka saldhigga cusub ee Turkiga ka furteen magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Istiraatiijiyadda ay leedahay iyo weliba waxa sababta u ah dhaleeceynta loo jeedinaya saldhiggaas. Wargeyska warbixintiisa halkudhig looga dhigay "Waa maxay ahamiyadda saldhigga militari ee Turkiga ku leeyihiin gudaha Soomaaliya?" Waxaa hordhac ahaan loogu muujiyey in saldhigga militariga Turkiga ka furta caasimada Soomaaliya Muqdisho loo adeegsanayo akaademiyadda militariga, iyadoo ay 200 askari oo Turkish ah ay joogaan gudaha Soomaaliya, halkaas oo si u dhisi lahaayeen ciidamada Soomaaliya oo waxtar leh. Wargeyska Daily Sabah waxa uu sii qoray inay Turkiga walaac xoogan ka qabtay Soomaaliya tan iyo dagaalkii 1988-dii ka qarxay Soomaaliya iyo faragelinta Maraykanka ee howlgalka military kusoo galeen Soomaaliya bilowgii sanadkii 1990-aadkii. Wargeyska waxa uu sheegay in sababta istiraatiijiyada ee ka dambeysay faragelinta Maraykanka ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka doonaynin in kooxaha xagjirka qabsadaan talada dalka Soomaaliya oo ku taala mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee diyaaradaha iyo maraakiibta maraan. Wargeyska Sabaax Daily waxaa kale uu qoray in militariga Maraykanka ku guulaysanin inuu Soomaaliya ka dhigo dal degan ilaa ay sanadkii 1994-kii oo laga soo daadgurayay gudaha Soomaaliya. Wargeyska waxaa kaloo soo hadal qaaday howlgalka ay militariga Maraykanka ka wadaan Soomaaliya iyo dib u furista safaaradii Maraykanka ee sanadkii 2014-kii laga furay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaloo xusay tan iyo xilligaasi in Maraykanka kala shaqaynayeen dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Wargeyska waxaa kale oo faahfaahin ka bixiyey inay Turkiga doonayaan inay isku tijaabiyaan inay Soomaaliya ka sameeyaan haatan howlgal xaqiijinta iyo inay Turkiga yihiin isbahaysi Maraykan. Wargeyska Daily Sabah waxa uu qormadiisa si cad ugu muujiyey inay dowladda Turkiga ka caawin doonto Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa ciidan qaran oo awoodi kara dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, wargeyska waxa uu bidhaamiyey inay Turkiga ka shaqaynayaan Geeska Afrika iyagoo xiriir buuxa la leh Maraykanka iyo isbahaysiga NATO, lagana feejigan yahay damaca Iiraan ee istiraatiijiyada dalka Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad weli dhegaysanaysaan. Khilaaf aada u xoogan ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo laysku haysto ciidamada Itoobiya ee kusoo wajahan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, xilli la ogyahay in beesha Hawiye nacayb Itoobiya uu ku badan yahay, islamarkaana taasi ay keeni karto in hub ay qaataan, dalkana uu galo dagaal la mida dagaaladii ka holcayay 2007 ilaa iyo 2009. Waxaa jira khilaafkaasi in ra-iisul wasaaruhu ku doonayo in marnaba aanan Itoobiya lasoo gelin gobolada ku dhow dhow dhinaca deegaanada Hawiye sida gobolka Banaadir, waayo waa la ogyahay 2007-da 2009-kii wixii ka dhacay. Sidoo kale waxaa la diidan yahay, ra-iisul wasaaruhu leeyahay, hadday Shabeellada Hoose yimaadaan ama ay yimaadaan gobolka Banaadir, waxa ay ka faa'iidayaan waa dagaal, waayo ciidamadu ma dhamma ilaa 20,000 oo ciidan ah. Waxaana la xusuustaa in 2007, 2009 Muqdisho lagula dagaalamay ciidamo gaaraya 70,000 oo Etoobiyaan ah, taasoo in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay og yihiin khasaarihii laga faa'iiday. Balse Farmaajo arrintaasi waa uu diiday, waxa uuna taagan yahay si kastoy noqotoba Etoobiya waa qasab xarunta Villa Soomaaliya in ay timaado. Haddaba goordhow ayaanu sidoo kale dhegaystayaasha fursad siin doonaa hadduu wakhtigu ii saamaxo, balse marka hore beelweynta Hawiye oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna kuraasta uga istaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo aan la casuumin xafladaasna kasoo qayb galay. Guddoomiyihii gobolka Banaadir lama casuumin. Waxa kulmaya waa xildhibaano, siyaasiyiintii hore ee Hawiye, siyaasiyiinta wakhtigan ku jirta dowladda Soomaaliya oo beeshaasi kasoo jeeda, dhalinyaro, waxgarad iyo culamaa udiin, haween baa ku jira. Dadku waxay ahaayeen dad si beel ahaan u kulmaya. Waxa looga hadlayo waxay tahay: maxaa ka dhigay caasimadda Muqdisho dagaal? Maxaa ku badiyey qaraxyada? Maxaa loo beegsanayaa caasimadda oo keliya? Maxaa loo daminayaa layrarka ka jira gobolka Banaadir? Dowladda Soomaaliya maxay uga aamustaa qaraxyadaasi dhacaya? Maxaa kalifay in warbaahintu ay ka indho dheeraato xagga sirdoonkii dowladda Soomaaliya? Maxaa kalifay saraakiil ka tirsanaa jiray argagixisada Geeska Afrika inay dowladda ku jiraan? Maxaa kalifay dowladdu inaysan wax isqaqabsi ah iyo baaritaan iyo weliba in la ixtiraamo dadkii kunka qof kor u dhaafayay ee ku baaba'ay dhibaatadii ka dhacday Zoobe? Miyaynan xaq u lahayn beeshaasi inay ka hadasho aayahooda? Xaal.
Markuu halkaa marayay ayaa arrintu ay way isbedeshay, waxayna dantu kaliftay in la falanqeeyo Farmaajo iyo waxyaabaha kalifaya wakhti walba inuu iska indhatiro xaaladaha ka jira waddanka Soomaaliya. Hawiye waxay tabanayaan xasuuqii Beriire. Hawiye waxay tabanayaan kunkii qofood ee ku geeriyooday Soobe. Hawiye waxay tabanayaan weerarkii lagu qaaday Hotel Naasa Hablood oo ay ku baabi'een dad shacab iyo ganacsato iyo waxgarad. Hawiye sidoo kale waxa ay tabanayaan inay samaystaan ciidamo madani ah oo difaaca gobolka Banaadir. Haddaba intaa oo idil waxaa aad iyo aad uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya sidoo ay beeshaasu aaminsan tahay. Haddaba xafladii iyo kulankii dhex marayey waxgaradka siyaasiyiinta isugu jira xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro hore iyo qaar ka mid a ee ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, shirkii oo maraya meel wanaagsan waxaa soo dhex galay guddoomiyihii gobolka Banaadir. Lama casuumin xubin ka tirsan dowladda oo ka madax bannaan beelweynta Hawiye. Hubaal weeye Taabid waa nin Hawiye ah, laakiin looma casuumin wakhtiga ah in aayaha gobolka Banaadir looga hadlo. Sidoo kale dhinaca beelweynta Mudulood ama Abgaal, xubnihii ay casuumeen kuma jirin Taabid Cabdi Maxamed, waayo hadduu Abgaal uu Taabid uu keeno lagama saari karo shirka, mana looga istaagi karo fadhiga. Laakiin hadduusan beeshii Abgaalna la socon, guud ahaana siyaasadii Hawiyena uuna dhan kamida la socon, uu yidhaahdo waxaan ahay nin matalaya gobolka Banaadir, waxaa lagu yidhi: "Mudana guddoomiye, suurtagal ma aha, shirkan ma aha kii maamul goboleedyada iyo kii dowladda Soomaaliya. Sidaa darteed ma joojinaynaa mase waad ka baxaysaa?" Ugu dambaynna Taabid wuxuu yidhi: "Waxaan ku adkaysanayaa inaan shirka aan joogo, si kastoy noqotona waan dhammaysanaya." Xildhibaanadii Hawiye kuraastii waa uga kaceen, halka ay telefishinka Kalsan moodo meesha kuraasta looga kacay inuu yahay Taabid. Maamul goboleedyadii ma aha, waa shirkan beelaha Hawiye, halkaa ayaa kuraasta looga kacay. Waxa looga kacana ma aha in Taabid Cabdi Maxamed loo diidan yahay beelweynta Hawiye, sida ay sheegayaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa, laakiin Taabid wuxuu diiday dhinacii beesha inuu kasoo safto uu yidhaahdo: "Anigu waxaan ahay nin Mudulood ama Abgaala, kuraastana waxaan usoo fadhiistay inaan cadkii beelweynta Hawiye aan qayb ka qaato." Taa ma dhicin. Wuxuu yidhi: "Gobolka Banaadir ayaan matalaya." Waxaa lagu yidhi: "Guddoomiye, gobolka suurtagal maahee, shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aad, halkani waa kulan beesha gaar u ah, haddaad nin Abgaala uga qayb galaysidna welcome." Warbixinta ku saabsan arrinta Taabid iyo qaabka ay wax u dhaceen waxaan idinkaga sheekeeyey qaab shacab ahaan, maadaama dadweynaheenu inta badan qaab shacab ahaanna warka ay u fahmaan, qaar ka midana sida warbaahinta ayay warka u fahmaan. Anigu waxaan u akhriyay sidii shacab ahaan. Waa kan wariye ka tirsan Aftahan oo si saxafi ahaan idiin fahamsiinayo shirkaasi iyo Taabid markuu yimid mashaqada qabsatay.
Kulan ka dhacay mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay isugu yimaadeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka, ayaa wuxuu kusoo dhex dhammaaday mid fashila kadib markii mas-uuliyiin aan la casuumin ay shirkaasi soo dhex fadhiisteen. Shirkaas oo ahaa mid aayaha badweynta Hawiye looga arrinsanayay ay keentay in badankood madaxdii joogtay ay kaceen, ay fadhiga ka istaageen markii Thaabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo aan loo yeerin shirka uu soo dhex fadhiistay. Mid ka mid a xildhibaanadii ka qayb gashay kulanka ayaa waxa uu sheegay inay ka xun yihiin wixii dhacay, maadaama ay sheegeen in duqa Xamar oo aan la casuumin ay dad qaswadayaal ah u yeereen si shirka uu yimaado. Waxa ay keentay in shirka uu ku dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan.
Waayahay, weli barnaamijka ayaad dhegeysanaysaan. Waxaanu eegi doonaa dadweynahana aanu fursad u siin doonaa, Rabbi hadduu idmo, arrintan ay isku haystaan madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaruhu, waa arrinta Etoobiya. Etoobiya caasimadda Soomaaliya ma imaanayso. Waxaa taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu caddaynayaa in beesha Hawiye ay qabaan cudur xasaasiye ah markay Etoobiya ay arkaan. Waayo si shacab ahaan aan idinkugu sheegaya dooda si ay dadku u fahmaan. Halka Farmaajo uu taagan yahay, si kastoo noqotoba waa qasab inay yimaadaan Etoobiya. Haddaba khilaafku waa mid aada u xogan, islamarkaana ay doonayso dowladda Soomaaliya in ra-iisul wasaaruhu yidhaahdo Hawiye hubkay qaadanayaan, suurtagalna ma aha, dalkuna wuxuu dib ugu laabanayaa 2007-dii ilaa iyo 2009-kii. Warbixintu waxay sidoo kale iftiiminaysaa in khilaafkani uu noqonayo khilaafkii ugu xooganaa. Haddaba sidee baad u aragtaa Etoobiya inay Muqdisho timaado? Ma ra-iisul wasaaraha difaacaysa mase madaxweynaha? Fikirka ra-iisul wasaaruhu waxa uu qabaa in aan la keenin gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, waayo waxaa ku nool Hawiye. Hawiyana waa uu ka necab yahay Soomaalida kale Etoobiya, waayo dagaalo ayaa dhacaya. Waad ogtihiin Etoobiya 70,000 oo ciidan ah ayaa ku sugnaa labadaasi gobol keliya, haba ugu badnaadaanay magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday in dagaaladu ay maalin walba ay ku baabi'i jireen dad aad u fara badan. Haddaba suurtagal ma tahay dalka in dib loogu celiyo 2007 ilaa 2009?
Jawaabta waa haa Farmaajo, maya Ra-iisul Wasaare Khayre. Aad inaad u fahataan muhiima. Haa waa Farmaajo, waayo Farmaajo wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya ay timaado Shabeellada Hoose, guud ahaan gobolada wadanka. Weliba hadda waxay kusoo socotaa Shabeellada Hoose, dhowaan ayayna soo gaari doontaa. Hadda weli sooma aysan gaarin, Baay iyo Bakool iyo dhinaca Gado ayay ku eg tahay, laakiin Muqdisho in ay timaado muhiim bay u tahay, in ay timaado gobolada Shabeellada Hoosena muhiim bay u tahay. Marka waxaa isfara saaraya dagaal lamida dagaalkii dhacay 2007 ilaa iyo 2009-kii. Haddaba khilaafkani labadan mas-uul u dhexeeya waa nuuca, sidee baad u aragtaa dadweyne dunida meel walba aad ka joogtaan? Inta aanan fursadda telefoonka aanan furin, aan idinku wareejiyo wariye ka tirsan Aftahan Video Production, warbixin kooban ka diyaariyey khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Tan iyo markii si aan ka fiirsi lahayn dowladda Soomaaliya u iclaamisay duulaanka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda ku dhawaaqday, waxaa waddanka uu galay marxalad adag. Meelo ka mid ah waxaa ka bilowday dalka Soomaaliya barakac oo dhalinyarada badankood ayaa tahriib inay galaan ay bilaabeen si ay uga samata baxaan dagaal sokeeye oo laga saadaaliyey koonfurta Soomaaliya inay geli doonto. Farmaajo oo toddobaad ka hor socdaal ku gaaray wadamada Soomaaliya dariskale ah, kuwaas oo kale ah Jabuuti, Kenya iyo Uganda, waxa ay keentay in uu ka dalbado inay ku taageeraan la dagaalanka Shabaabka. Qorshahaas uusan la dhicin qaabka loo wajahay ra-iisul wasaare Kheyre waxa ay keentay in khilaaf uu soo kala dhex galo labada mas-uul, waa Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo laysku qabtay in hubka ay qaadan karaan Hawiye, beeshaas oo nacayb Etoobiya aad u qaba awgeed laga yaabo inay dagaalamaan, in Hawiye ay ka dagaalami doonaan qorshaha Itoobiyaanka Xamar lagu keenayo, iyadoona 10,000 ay askar yihiin iyo dabaabaadka dagaalka kugu wata, 5,000-na ay yihiin ciidan Etoobiyaan dharcad ah oo qaarkood kuwa waalan ama maskaxda looga jiro iska dhigi doono si ay u helaan sirta Soomaalida. Waxaana khubarada qaar ay sheegeen in mahadho aad u ballaaran ay Soomaaliya geli doonto, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo shacab in lagu xasuuqa mar kale la doonayo wixii ka dambeeyey 2009-kii bishii Janaayo oo ay 9 sano ka hor isaga baxeen ciidanka Itoobiyaanka muddo 3 sano iyo maalmo ah oo ay ku sugnaayeen Xamar iyo koonfurta Soomaaliya.
Waayahay, sidee bay u arkaan shacabka Soomaaliyeed Etoobiya 2007, 2009 waddanka ka baxday oo imika lagu wado in magaalada Muqdisho ay soo gaadho? Cod walba oo aad siinayso haa waxaa aaminsan Farmaajo, waayo waxa uu diyaar u yahay Etoobiya inay ka dagaalanto gobolada Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Gado, dhammaanba Soomaaliya, halka argagixisadu aynan ku sugnayn gobollo ay ka mid tahay Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Haddaba Etoobiya maxay u imaanaysaa Shabeellada Hoose iyo weliba Banaadir ilaa heer Gado iyo Jubbooyinka ay ka buuxaan Al-Shabaab? Maxay tahay micin bididda wakhtigan laga baqdin qabo in dowladda Soomaaliya dagaal waddanka ay u horseedo, sida dagaal dhexmar ah Etoobiya iyo beesha Hawiye oo xasaasiye la xiriira nacayb Etoobiya qabta? Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku haystaa Farmaajo in Etoobiya wakhtigan waddanka dib loo soo geliyo. Wuxuu yidhi waddanku inuu horusocod sameeyo waxa ka daran inuu dib socod sameeyo. Dib u xisaabi inta aadan isoo wicin, 2007, 2009 waddanka maxaa ka dhacay? Etoobiya ma ka gulgaartay argagixisada la dagaalankooda? Sidoo kale suurtagal ma tahay wakhtigan codka in la siiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Al-Shabaab ka baadigoobaya gudaha magaalada Muqdisho? Khadka ugu horeeya iyo dhegeystaha ku jira. Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan oo wacan, brother.
Hay, soo dhawow. Aragtidaada ku aadan ee khilaafkan la xiriira Etoobiya ma imaanayso Muqdisho iyo deegaanadan ku dhadhow sida Shabeellada Hoose, codka ma ra-iisul wasaarahaad ku raacaysaa mise madaxweynaha?
Anigu waxaan ku raacayaa codka ra-iisul wasaare Kheyre. Reer Muqdishona waa kasoo jeedaa, dowladdana dadka taageersan oo very close ku ah baan ahay. Marka in Etoobiya la keeno ama Soomaaliya ay yimaadaan, anigu midaan ku raacsanaa maahan. Mid kalena waxaan ku raacsanaa madaxweyne Farmaajo, sababtoo ah markaad fiirisid siyaasiyiinta beesha Hawiye, macnaha si toos ulama shaqeynayaan ra-iisul wasaare Kheyre. Waxa maanta dhibaatadu ay haysato waa shacbiga reer Hawiye ee Muqdisho degan, waxa la-aanaya, waxa baaba'aya, kalsooni darra baa jirta. Marka anigu waxaan u arkaa option kale ama xal kale in la raadiyo aan ahayn Etoobiya. Etoobiya marnaba saaxiibkeena maahan, marnaba wanaag ee noo wado ma jirto. Mid kalena afkaba ka dhawaajisa, waxaa tiri dagaal Hawiye. U malaymayo in Hawiye xilligan dagaal uu wada qaadayo. Abgaal 2007-kii dagaalka shaqo kuma lahayn.
Mursadaha haatan shaqo ku yeelan maayo, Xawaalana sidoo kale. Baash waxay usoo biyo shuban doontaa qabailka Habargidir si ula dhaqmi lahaayeen Etoobiya, dee dagaalami lahaayeen iyo haddii saaxiibo la noqon lahaayeen. Laakiin waxaan anugu aaminsanahay Liibaan ahaan inay muhiim tahay siyaasiyiinta beesha Hawiye inay la shaqeeyaan Khayre. Khayre Etoobiya waxay yihiin waa ogyahay, inay Xamar yimaadaanna ma rabiyo. Caawa xataa dad odayaal baa la hadlay gobolada qaarkood, yes, laakiin ma ogolaan doono inay Xamar ay yimaadaan.
Waayahay, Etoobiya shalay way kula joogtay oo AMISOM bay ka tirsanayd. Waxaad og tahay in xubin AMISOM kamida in ay tahay. Madaxweynuhuna waxaanu dib dhegeystayaasha u maqashiinaynaa in 23-kii bishii Octoobar, markii 21-kii Octoobar markii loo diiday inuu baarlamanka hortago, wuxuu u bareeray inuu Addis Ababa u tago, codsado, islamarkaana uu yidhahdo Etoobiya ayaan u baahanahay. Iminkana codsigii baa loo tixgeliyey. Maxay tahay marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya sababto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sababta uu diidayo codsigan madaxweynaha? Uu og yahay markuu madaxweynuhu aadaya Addis Ababa waa uu ogaa, markuu dalabka geysanayana waa uu ogaa. Maxaa keenaya waqtigan inuu madaxweynaha kasoo horjeesto Xasan Cali Khayre, uu yidhaahdo madaxweynuhu waa ku qaldan yahay Etoobiya in ay soo gasho gobolada laga baadigoobayo Al-Shabaab, sida gobolka Banaadir waxaa laga raadinaya Wardhiigle, Yaaqshiid? Madaxweynuhu taasuu aaminsan yahay. Xamar Jaja baa laga raadinaya, Yaaqshiid baa laga raadinaya, Wardhiigle baa laga raadinaya, Cabdicasiis baa laga raadinaya. Marka maxay tahay arrintan hadda uu Xasan Cali Khayre uu arkay uu shalay uusan arkin?
Arrinta maanta arkay oo shalay arkan waxay ahayd arrin in Al-Shabaab la wada dagaalo. Al-Shabaabna Xamar awood badan kuma leh, waxaanan ka ahayn inay isqarxiyaan. Marka waxay ahayd dhulka Galguduud iyo Ceelbuur iyo Ceeldheer iyo Xaradheere iyo dhinacan Hiiraan iyo Shabeellooyinka ilaa Gaday in lagula dagaalamo. In caasimada la keeno marnaba Kheyre ma ogoleen, mana ogolaan doono. Waxaan u arkaa anigu Kheyrataas inuu ku saxsan yahay, sababtoo in wax lakala fududeeyo buu doonaya. Marka haddii dee caasimadda ku timaado dee Etoobiya, waxa imaan karaa waxay tahay inay kula kontaroosho baarlamaankaagii, aqalkii, maxaa la Villa Soomaaliya, in wax qays macnaha wanaagga ay keenayso ahayn. Laakiin hadda dee wax samaynayso, at least ay ku ekaato hal cadow baa la wada leeyahay, laakiin ay ku ekaato meelaha Garbaharey iyo Shabeellooyinka iyo Ceelbuur iyo dhulkaas inay aadaan oo caasimada, maadaama dad badan ay tegan yihiin. Sababta ugu weyn waxay tahay haddii caasimadda yimaadaan, waxaa gaarsiin ah niman Al-Shabaab in xabad ku ridi doonaan. Ethiopianku waxay ka jawaabi doonaan dadka areas joogo dhan iyo dadka agmara inay wada laayaan. Marka dhibka aad ka cararaysid iyo ka imaanaya kan ka imaanaya badan.
Waayahay Liban, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal lamida taa. Dhanka kale waxaa jira dad badanna ay isweydiinayaan. Adaan fursad ku siinaya intaanan sheegin. Haddii aad sheegi weydo ama aadan garanayn, dhib ma laha, waan ku xusuusinaya. Etoobiya markii ay soo galaysa Soomaaliya, taariikh dheer baa laga joogaa carrada Soomaaliya intay soo gasho. Ma xusuusan kartaa siyaasi, adoo weli magaciisa ha sheegin, muhiim maaha magaciisa inaad sheegto? Laba beelood baa ugu tun weyn, haddii aanan qaldanayn, laba beelood baa ugu waaweyn Soomaaliya, waa Hawiye iyo Daarood. Ma qaldanahay?
Waa saxsan tahay.
Waayahay, marka beeshan Hawiye iyo beelweynta Daarood labaduba waxaa laysku haystaa yaa weeye ama siyaasigee, adoo magacii siyaasiga sheegaynin, labadaasi beelood ma jiraa beel ku dhiiratay Etoobiya inay ugu yeerato Soomaaliya? Ma Hawiya ugu yeeray, ma Daarood baa ugu yeeray? Waxaana kaa rabaa taariikhda maanta ma aha, waa taariikhdii hore baa dib igu eegaysaa. Burburka waddanka markuu dhacay waa soo daadegaysaa. Etoobiya marka ay Soomaaliya imaanaysay, ma Hawiya u yeeray mase Daarood? Labadaa ma jecli inaan siyaasiga fadeexeeyo, waan ogahay siyaasiyiinta u yeeray ma sheegayo, laakiin labadaa beelood baan doonayaa dadku inay kala ogaadaan nacaybka Etoobiya iyo jacaylka Etoobiya farqiga u dhexeeya. Liban, maxaad iga sheegi kartaa?
Taariikhda markaan runta sheego, umaleyma cid Hawiye ah inay jirto oo Ethiopian u yeertay ama raalli kaha, laakiin markaad dib u fiirisay ilaa shan nin oo aqaana oo Daarooda oo taariikhda ku leh, haddii kuwa ciidan ahaayeen, haddii kuwa siyaasiyiin ay yihiin, inay Ethiopia usually u yeeran jireen. Marka dhinaca beesha.